تندمون يوم لا ينفع الندم. الذي بيته من الزجاج لا يرجم الناس بالحجارة. يشتري بضايع سويسرا هذا كافر. بلغوا المسلمين في كل مكان من العالم الإسلامي لتطهير ليبيا شبر شبر، بيت بيت، دار دار، زنقة زنقة، فرد فرد. وهذا الكتاب الأبيض، هذا الكتاب الأبيض فيه حل سلاطين. بعدين يا علي بشر. قد تندمون يوم لا ينفع الندم. الذي بيته من الزجاج لا يرجم الناس بالحجارة. What is the question?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu nin dhallinyaro 27 sano jir ah u afgembiyey boqortooyadii Liibiya, kadibna u dhisay qaab xukun caalamka meel lagu arkay aysan jirin, jamaahiiriyaddii waalida.
أن هذا الشعب له الحق عندما ثار في الفاتح من سبتمبر وطرد الدخلاء واتصدى للقواعد.
Markaan ka hadlayna Mucamar Alkhadaafi, waxaan ka hadlaynaa 41 sano ah waali xukunka Liibiya. Waxaan ka hadlaynaa teendhadii uu meel walba u qaadan jiray. Waxaan ka hadlaynaa kitaabkiisi cagaarnaa ee uu ula dhaqmi jiray sidii kitaab samaawi ah. Waxaan ka hadlaynaa habdhaqankiisa cajiibka ah, sida inuu sigaar ku cabo hool ay madax ku shirayso, gaar ahaan hogaamiyaasha Carabta, asagoo yasaaya. Waxaan ka hadlaynaa zanga zanga, daardaar iyo man antum.
زنقة زنقة.
Waxaan ka hadlaynaa ku dhawaaqidii 2010-kii uu ku dhawaaqay jihaad ka dhan ah Switzerland. Sababtu maxay tahay? Kadib markii Switzerland ay xirtay wiil Khadaafi u dhalay, asagoo ku tilmaamay Switzerland inay tahay dowla kaafira.
سويسرا الكافرة الفاجرة التي تدمر بيوت الله.
Siduu nacaybka uu galbeedku necab yahay Mucamar Alkhadaafi u sababay burburka Liibiya? Waxaan hubaa mawduucan inuu ku xiise gelinayo. Haddaba sida caadiga ah, maxaa kaa mamnuucay inaad koobkaada shaha soo qaadato kadibna aad ila socoto? Laakiin inta aanan mawduuca gelin, waxaad i siisaa 19 ilbiriqsi si aan kuu xusuusiyo sponsorka xalaqadan, sababtoo ah waan kuu soo laaban doonaa wax yar kadib. Wax yar ma tahay qurba joog? Haddaba lacagtaada ku dirso Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya applicationka ama webka Transfer Galaxy. Waxaad diri kartaa adigoo shaqadaada ama gurigaada joogo, ama xitaa adigoo waddankii joogo ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa dabcan waa free. Casuun saaxiibada ilaa 10 qof, kadibna hel 250 euro. Aanu imaano mawduuceenna. Mucamar Moxamed Cabdisalaam Abumanyaar Alkhadaafi wuxuu dhashay 1942-dii, taasoo ah in la dilay asagoo 69 jir ah 2011-kii. Wuxuu ku dhashay baadiyaha magaala xeebeedka Sirta ee Liibiya. Dabcan markaad maqasho Alkhadaafi, waxaad ogaataa in loola jeedo qabiilka Alkhadaafa ee ka midka ah qabaa'ilka Liibiya. Wuxuu ka dhashay qoys reer miyi ah, xooggana saaraya wakhtigaas dhinaca diinta iyo dhaqanka, bal macluumo ayaa leh inuu yaraantiisa Qur-aanka xifdiyey. Mucamar Alkhadaafi dhallinyaronimadiisa waxay ku soo aaday sida jiilkii xilligaas noolaa, waqtigii ugu badnaa ee lagu baaqayay qowmiyadda carabnimada, waqti waddamada Carabta iyo Afrika uu isticmaarku ka sii baxayay, fikrad weyn aanan laga haysanin shucuubtaas gumaysigu kala jarjaray inay sidaas ahaanayaan iyo inay ku soo laaban doonaan sida ay ahaayeen markii horeba ummad midaysan, sida tusaale ahaan inuu gumaysigu annaga shan qaybood noo kala jaray. Mucamar Alkhadaafi wuxuu aad ula dhacsanaa afkaartii Jamaal Cabdinaasir. Xitaa isagoo weli iskuul dhiganayo ayuu aad u cabsanaa afkaartii qowmiyadda Jamaal Cabdinaasirkii Masar. Dhowr mar ayaana yaraantiisii iskoolka laga cayriyey Mucamar Alkhadaafi kadib dibadbax iyo rabshado uu samayn jiray. Ma taqaanan ciyaalka fasalka kuraasta ugu dambaysa fadhiisato ee wax tuura qayliya, laguna tilmaami kara inay yihiin ruuxda fasalka? Ciyaalkaas markay weynaadeen waxay noqdeen Mucamar Alkhadaafi. Xilligaas qofkii ku taamayay jago xukuumadeed ama xitaa fursad inuu afgembi sameeyo, waxaa jirtay hal waddo loo maro, waddadaasoo ah inaad ciidanka ku biirto. Waana sida uu sameeyey Mucamar Alkhadaafi. Wuxuu ku biiray akaademiyadda ciidamada Banghaazi, laakiin nasiib wanaaggiisa 1965-tii ayaa loo diray tababar Ingiriiska ah. Xilligaas 23 sano jir ayuu ahaa Mucamar Alkhadaafi, taasoo ka dhigan inuu khibrad helayo. Mudanayaal iyo marwooyin, maadan rumaysan lahayn haddii la idin dhihi lahaa wakhtigaas 4 sano keliya kadib taariikhdaas ninkaas baadiyaha Sirta ka imaaday ayaa afgembin doona boqortooyadii reer Sanuusi, wuxuuna dhisi doonaa jamaahiiriyadda waalida.
أن هذا الشعب عندما فعل هذا لأنه يريد الحرية.
Masar waxaa ka jiray wakhtigaas xukun afgembi ku imaaday Jamaal Cabdinaasir iyo raggiisii oo lagu magacaabi jiray Addubaad Alaxraar. 1952-dii ayay afgembiyeen Boqor Faaruuqii Masar, waxayna soo afjareen xukunkii boqortooyada ka jiray dalka Masar sida Sacuudiga oo kale.
عام 1952 نجح الضباط الأحرار.
حبرا على ورق.
اليوم أيها المواطنون نسترد شرفنا، نسترد حريتنا.
Haddaba Mucamar Alkhadaafi Cabdinaasir wuxuu u arkay rasuul yar, shakila'aan ka badbadin ma ahan. Weligiina wuxuu ku taamayey in uu sidiisoo kale noqdo, in uu wax afgembiyo. Waxaa jira hadal uu dhihi jiray Sheekh Cabdilxamiid Kashka oo Masri ah. Wuxuu ku tilmaami jiray Cabdinaasir inuu yahay ustaadka dulmiga bani aadamka ee Mucamar Alkhadaafi, arrin muujinayo sida uu Khadaafi u qadarin jiray Jamaal Cabdinaasir. Xitaa markuu dhintay Jamaal Cabdinaasir, Mucamar Alkhadaafi Masar wuxuu u soo bandhigay malaayiin lacaga si loo qaado qabriga Jamaal Cabdinaasir looguna duuga Banghaazi, kadibna uu oga sameeyo meel masaar lagu wareegto. Waxaan soo sheegnay in uu Ingiriiska tababar u aaday. Haddaba markuu tababarkii soo dhammaystay ayuu bilaabay maleegidda xargaha afgembiga, asagoo ku dayanayo Adubaad al Axraar qaybta Masar, saraakiisha xorta ee Masar. Asaga iyo rag kale, dabcan saraakiil Liibiyaan ah, ayaa aasaasay koox huwan isla magaca raggii Jamaal Cabdinaasir, Addubaad al Axraar faraca Liibiya, saraakiisha xorta ah qaybta Liibiya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa xilligaas yaa Liibiya ka talinayay. Liibiya wakhtigaas waxaa ka talinayay boqor Sanuusi ah oo lagu magacaabo Moxamed Idriis Assanuusi, laguna tilmaamay inuu ahaa boqor zaahid ah, yacni aan waxba dhicin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلى شعبنا الكريم، يسرنا أن نعلن للأمة الليبية الكريمة أنه نتيجة لجهادها قد تحقق بعون الله استقلال بلادنا العزيزة.
Sanuusiyiintana waa rag mujaahidiin ahaa, yacni waa raggii Cumar Almukhtaar. Kaalin weyn ayayna ku lahaayeen dacwada iyo iska caabinta gumaysiga dalka Liibiya, gumaysiga Talyaaniga dabcan. Mudanayaal iyo marwooyin, 1969kii Mucamar Alkhadaafi da ahaan wuxuu jiray 27 sano, wuxuuna ahaa xubinta ugu firfircoon saraakiishaas isu bixiyey saraakiisha xorta ah. Liibiya waxay ahayd dabcan dowlad markaas ka soo baxday gumaysiga Talyaaniga, ciidan fiican aanan lahayn, dadku 2 milyan tir ahaan ma gaaraynin. Shidaalka Liibiyana shirkado galbeeda ayaa dhuuqi jiray. Xoogaa dadku isbeddel way rabeen. Haddii aad aragta afgembi meel uu ka dhacay, asbaab ayaa keento, ama in dadku ay xoogaa isbeddel nooc u ahaadaba yara raadinayaan. Arrinkan ayaa u sahlo ciddaas wax afgembinayso inay wax afgembiso. Duruufahaas ayaa keenay in 1dii Sebteembar 1969kii ay ragga Mucamar Alkhadaafi afgembiyaan boqor Moxamed Idriis Assanuusi. Wuxuu ahaa afgembi uuna dhiig ku daadanin. Markuu afgembigaas guulaystay, raggaas maadaama asaga ugu firfircoonaa, waxay u doorteen inuu noqdo hogaamiyaha golahaas kacdoonka. Yaa salaam! Khadaafi markaas hoos ayuu ka qoslayay, wuxuu isleeyahay wixii aad maleegaysay sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Makaayaro qosliya. Mucamar Alkhadaafi dabcan waa nin dhalinyaro 27 sano jir ah. Jagada ciidan ee uu haystayna waxay ahayd xidigle mulaasim, rumaysan kartaa, laakiin waxay ka yara dhigeen kornayl. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro qowmi ah, aad u xamaasadaysan, carabnimada aaminsan, inta uuna ku gacan sayrin way. Laakiin wuxuu ku baaqay markii ugu horreysay Liibiya inay la midoodo Tunis iyo Masar. Jannadii Cadan ayuuna u ballanqaaday Liibiyiinta. Ma og tahay, daawade, in Khadaafi uu xukunka qabtay ka hor inta uuna Maxamed Siyaad Barre qabsanin xukunka? Yaah, ninku aad ayuu qadiim u yahay. Waa tii aan soo sheegnay wax yar ka hor in 1dii Sebteembar 69kii uu Mucamar Alkhadaafi xukunka qabsaday, halka Siyaad Barrena uu ahaa 21kii Oktoobar isla sanadkaas 69kii. Laakiin 20 san ayuu Mucamar Alkhadaafi Siyaad Barre xukunka uga dambeeyey. 1977dii ayay si rasmi u soo bilaabatay waalida Mucamar Alkhadaafi, kadib markuu magacii dalka Liibiya beddelay, calankii Liibiyana ka dhigay maradan cagaaran. Ma rumaysan kartaa in maradan cagaaran ee wax ay muujinaysa aanan la arag ama ayaan waxba ku qornayn, mara cagaaran ay ahayd calanka Liibiya 1977dii ilaa 2011kii intii uu ka dhacay Khadaafi? Magacii Jamhuuriyadda Liibiyana wuxuu u beddelay magaca caalamka ugu dheer, Aljamaahiiriya Alcarabiya Alliibiya Alshacbiya Alishtiraakiya Alcudma. Jamaahiiriyadda oo ah qaab xukun Khadaafi keliya uu fahmayo, xitaa naftirkiis una fahansanayn. Waxyar kadib ayaan sharxi doonaa. Jamaahiiriyadda Carbeed Liibiya ee hantiwadaaga shacbiga maqaamka sarele ayuu u bixiyey. Alkitaab Alakhdar, kitaabkii cagaarnaa ee Mucamar Alkhadaafi ee runtii uu u arki jiray inuu yahay kitaab muqadas ama samaawi, siduu u akhrin jiray, meel walbana wuu u qaadan jiray. Mucamar Alkhadaafi wuxuu qoray kitaab uu aad u taqdiisan jiray, kuna dadaali jiray inuu meel walba u qaato. Kitaabkan wuxuu ahaa dastuurka jamaahiiriyaddaas cajiibka ah. Jamaahiiriyaddu waa qaab xukun.
Aanan boqortooyo ahayn, madaxweynena ahayn, wuxuu yahayna xitaa aanan la aqoonin. Kitaabkaas cagaaran wuxuu xambaarsanaa afkaarta jamaahiiriyaddaas waalida ah, shacabku inuu asagu isxukumo. Wax badan ayuuna Qadaafi ku soo celcelin jiray: aniga jaga ma hayo si aan uga dago. Yani markii tusaale ahaan aan u imaan doono 2011-kii lagu kacay, wuxuu dhihi jiray: aniga aslan wax jaga ee ma hayaba aslan, sideen uga dagaa? Taasoo ah wuxuu isdhihi jiray jamaahiiriyadda dadka ayagaa ismaamula, anigana kor ayaan kala socdaa.
معمر القذافي ما عنده منصب حتى يزعل ويستقيل منه كما فعل الرؤساء. معمر القذافي ليس رئيس، هو قائد ثورة.
Kitaabkaas wuxuu dhaleecaynayaa doorashada ama qaab doorashada ay waddamada galbeedka tusaaleahaan wax u doortaan, asagoo leh waa nooc diktaatoriyadda ka mid ah. Wuxuu qoray: ka waran haddii aan rabo, kitaabku ku qoray cagaaran, in aan murashax u codeeyo, laakiin aan leeyahay haa waan kuu codayn, laakiin haddaba wuxuu leeyahay laakiintaa sidaan u cabiri. Haddaba nidaamka doorashada reer galbeedka waa keliga telisnimo tii ugu weyneed ayuu ku tilmaamay. Nidaamkan wuxuu ku dhisnaa tusaale in xaafad walba ay leedahay gole majlis la isugu imaanayo. Libiya wuxuu u qaybiyey 30,000 oo gole, halkii goleba uu ka koobnaa 100 qof. Taasuu leeyahay yacni waa nooca ugu fiican dimuqraadiyadda, jamaahiirtaasna ama golayaashaasna ayagaa ismaamulaayo. Duqayntii Maraykanka ee Libiya 1986-dii, galbeedka Mucamar Alkhadaafi wuxuu u arkay cadow geesa leh. Waddamada galbeedka waxay ku tilmaami jireen inuu yahay talis cadow ah. Arrinkan wuxuu u imaaday kadib markuu Mucamar Alkhadaafi Libiya ka sifeeyey tobaneeyo saldhigyo Maraykan, Ingiriis iyo Talyaani ah. Libiya xilligaas waxay u ekayd sida ay Soomaaliya maanta tahay 2022-kan, taa ka walba saldhig shisheeye inuu ku yaallo Maraykan, Kenyaati, Etoobiyan, Ugandhays, Burundays iyo xitaa dowlad aadan weligaa maqal. Haddaba ninkan Mucamar Alkhadaafi ah wuxuu Libiya ka cayriyey 20,000 oo askar Talyaani ah. Sidoo kale wuxuu xiray shan saldhigoo ciidanka Maraykanka lahaa, taasoo ah micnaha maadaama ay Libiya tahay dal xor ah, uu leeyahay dalkayga iga baxa, idinma rabo.
إن هذا الشعب له الحق عندما ثار في الفاتح من سبتمبر وطرد الدخلاء وتصدى للقواعد.
Shidaalka Libiya waxaa mas'uul ka ahaa inta ugu badanna qaadan jiray shirkado reer galbeed ah, laakiin Mucamar Alkhadaafi wuxuu sameeyey waxa lagu magacaaba ta'miim annaft. Shidaalka ayuu ka dhigay mid Liibiyaanka u gaara keliya, shirkadahaasna wuxuu yidhi meelaad ka yimaadeen aada. Haddaba arrimahan ayaa keenay in galbeedku uu raadiyo daandaansi uu ninkan xukunkiisa ku rido ama uu ku naafeeyo. 5-tii Abriil 1986-dii, disco, meel dabcan baar lagu tunta ku yaalla Jarmalkii galbeed oo ay joogeen askar Maraykana, ayaa waxaa lagu qarxiyey bambo, waxaana ku dhimatay askar Maraykana. Xilligaas Maraykanka waxaa madaxweyne ka ahaa Ronald Reagan, wuxuuna yidhi: wow, arrinkan ani ii daaya, waa tii aan rabay. 15-kii Abriil, waa 10 beri kadib dhacdadaas, diyaaradaha F-111 ee Maraykanka waxay duqaynayeen Libiya oo dhan, xitaa xarunta Mucamar Alkhadaafi uu degan yahay.
The attack on Libya almost 24 hours ago has left many Libyans dead or injured. Two American Air Force officers and their aircraft still missing.
Burburkaas diyaaradahaas Maraykanka ay 86-dii sababeen ilaa iyo intuu xukunkii Khadaafi dhacayay lama dhisin, isagoo leh waa arrin muujinayo in aan galbeedka iska caabiyey. Faransiiska iyo Maraykanka ayaa hormuud u ah duulaankaas, waxayna isku khilaafsanaayeen in Faransiisku uu rabay dagaal buuxa in lagu qaado Libiya, Mucamar Khadaafina la rido, laakiin Maraykanka wuxuu rabay keliya in saynta laga gooyo Mucamar Alkhadaafi, xukunkiisana aanan la ridin. Mucamar Alkhadaafi wuxuu lahaa afkaar lala yaabo dabcan, sidaad wada ogtiin wada qiyaasaynana, sida markuu waddan booqanayo inuu qaadan jiray teendhadiisii. Teendhada Khadaafi waxay ahayd mixnad waddanka uu booqanayo. Waddan markuu booqanayo waxaa shardi ahayd in teendhadiisa lasii taago. Qasri meel madax muuna tegi jirin, teendhadeeda hala ii taaga ayuu dhihi jiray, asagoo leh tawaaduc ayay tilmaamaysaa. Asagoo dhihi jiray teendhadan waxay tilmaamaysaa waxaan ahay, asalkayga, baadiyo qofka imaaday, dhaqankayga, waxyaabo badan ayay tilmaamaysaa. Sanadadii u dambeeyey Khadaafi afkaarta uu keenay ee waalida sidoo kale waxaa ka mid ah in xal loo raadiyo qadiyadda Falastiin, asagoo leh waxaan dhisaynaa dowlad Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta kulmisa oo magaceedu yahay Israatiin. Waxaan dhisaynaa dowlad lagu magacaabo Israatiin.
هي فلسطين الضفة الغربية وقطاع غزة. زين، إذا كانت هكذا هذه ما احتلوها الإسرائيليين عام 48، ما يسمى بالكتاب الأبيض. وهذا الكتاب الأبيض، هذا الكتاب الأبيض فيه حل إسرائيل. بعدين يا علي بشر.
Aan kula wadaago mawaaqif deg deg ah iskudayga midaynta waddamada Carabta inta uuna ka quusanin Afrikan uuna u jeesanin. 1972-dii dib ayaan ku yara celinayaa. Wuxuu ku baaqay midowga Masar iyo Liibiya, halka 74-tii uu ku baaqay midaynta Liibiya iyo Tunis. Waxaa sii dheer Inuu meesha ka saaray xuduudka Liibiya ay la leedahay labadaas dal, Masar iyo Tunis. Wuxuu yidhi xuduudkan ma aqoonsani. Waddamada waqooyiga Afrika ayuu midnimo ka dalbaday. Sidoo kale wuxuu dalbaday Liibiya iyo Suudan inay midoobaan. Sidoo kale wuxuu dalbaday Liibiya iyo Suuriya, dhulka Shaam, inay midoobaan. Way yarayd waddan Carbeed oo uuna ka dalbanin midow, laakiin dhammaan dadaaladaas Mucamar Alkhadaafi waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Wuxuuna go'aansaday inuu dhinaca Afrika ka war doono, waana kii isku magacaabay markii dambe boqorka boqorrada Afrika, Malik Muluuk Ifriqiya.
واسمحوا لي أن أبدأ بدعوة الأخ قائد الثورة الفاتح من سبتمبر العظيم، رئيس الاتحاد الإفريقي وملك ملوك إفريقيا التقليديين، رئيس معمر القذافي، فليتفضل.
Malaayiin lacag ayuuna Afrikaanka ku harqin jiray, sida inuu gato qabaa'il Afrikaan, yacni xitaa markii hadda uu isu bixinayay boqorka boqorrada Afrika, lacag un ayaa halkaas geysay. Mucamar Alkhadaafi aad ayuu u yeesi jiray kulamada Carabta, bal sigaar ayuu ku dhex cabi jiray. Marmarna shirarka wuxuu u imaan jiray keliya inuu xoogaay hadday yara caycaytamo sigaarkiisa caba iska baxo. Marmarna xaqaa'iq qaraar ayuu sheegi jiray.
تجي قوة أجنبية تحتل دولة عربية وتشنق رئيسها وإحنا نتفرج عليهم ونضحكوا. وليش ما نحققوا في شنق صدام حسين؟
Soo dhicidii diyaaraddii Lockerbie iyo mixnadaas 1988-dii, xiriirka Mucamar Alkhadaafi iyo galbeedka iyo hay-adaha galbeedka raacsan sida Qaramada Midoobay wuxuu gaaray meeshii ugu xumayd. Diyaarad rakaab ay leedahay shirkadda Pan American ayaa ku soo dhacday tuulo yar lagu magacaabo Lockerbie oo ku taala Scotland, waxaana ku dhintay markii la isku daro dadka dhulka joogay intii saarnayd 270 qof, wuxuuna ahaa qarax diyaaradda lagu sii xiray. Wax badan ayaan filay inaad maqashay Lockerbie, diyaaraddii Lockerbie yaa soo riday. Haddaba Maraykanku wuxuu leeyahay Mucamar Alkhadaafi ayaa arrinkan mas'uul ka ah. Maraykankuna wuxuu dalbaday in laba nin oo arrinkan lagu eedeeyey oo Liibiya joogay in Maraykanka loo gacangeliyo, laakiin Mucamar Alkhadaafi wuu diiday. Arrinkaas wuxuu keenay in hay-adda Qaramada Midoobay iyo galbeedka ay cunqabatayn ku soo rogaan Liibiya. 2003-dii Mucamar Alkhadaafi wuxuu ka takhallusay barnaamij hub nukleer ah. Arrinkan aad ayuu ugu dhoweeyey galbeedka. Dib ayaana Liibiya loogu soo celiyey waxaa lagu magacaabaa beesha caalamka, kadib sanadyo badanoo cunaqabatayn iyo go'doomin ah. 2010-kii Mucamar Alkhadaafi wuxuu ku baaqay jihaad ka dhana Switzerland. Mucamar Alkhadaafi jihaad Switzerland, haa, kadib markii mid ka mid a wiilashiisa Hanibac lagu magacaabo lagu yara xiray, xoogaa sawirana laga qaaday isagoo ku sugan Switzerland. Waxyaabaha uu yidhi Khadaafi waxaa ka mid ah qof walboo muslim ah oo aanan dagaalkan ka qaybgelin ama aanan dowladdan la dagaalamin ama aanan nicin, wuxuu yidhi qof walboo badeecadaha Switzerland gataa waa kaafir.
أي مسلم في أي مكان من العالم يتعامل مع سويسرا كافر، ضد الإسلام، ضد محمد، ضد الله، ضد القرآن. سويسرا الكافرة الفاجرة التي تدمر بيوت الله.
2009-kii Mucamar Alkhadaafi markii ugu horreysay ayuu kelmad ka jeediyey hay-adda Qaramada Midoobay, laakiin waxay ahayd kelmad jees jeesa ilaa haddan aad loo xasuusta. Wuxuu ku jeesjeesay dabcan qodobkaana qof kastoo caqli ku raacsan yahay xaqiiqada hay-addaas waxa ay tahay inay tahay yacni ri uu galbeedku leeyahay, wax misdaaqiyadana aanan lahayn. Waana fikirka laga rabo in qof walboo damiirla uu ku socdo Qaramada Midoobay inayn adigu matalaynin, wax kaa galayna aysan jirin.
هذا انتهى وقته في الحرب العالمية الثانية. هذا
Mucamar Alkhadaafi wuxuu ku noolaa runtii xaalad lagu tilmaami karo laba wajiilanimo. Waqti uu ku baaqayey sheeganayana jamaahiiriyaddaas ayada ismaamulayso, teen dhaan qaadanaya si aanan u muujinin inaan adduunkan yani israaciyey. Isla waqtigaas ayuu gacan bir ah ku maamulayay Liibiya. Cid walboo yara diidanna afkaartiisa wuu marinayay cadaabkii ugu darnayd. Marka koowaad, shacabka Liibiya tira ahaan ma badno, ilaa hadda ma badno, 4 milyan kama badno. Liibiyana waa dalka intaad aragtay leeg aad ku weyn, wax ka badan milyan kilomitro square, waana dal qani ah, shidaalka qani ku ah. Laakiin ma rumaysan kartaa in dalka sidaas qaniga u ah horumar la taaban kara uuna gaarsiinin? Waana tii 17-kii February 2011-kii shacabku hal mar kacay, waana bilowgii Alrabiic Alcarabi, kacdoonnadii waddamada Carabta ka bilowday dalka Tunis. Marka koobaad aan isku raacno kacdoonkaas inuu ahaa mid shacbi ah, bilowgiisa horena cid shisheeye ayna gacan ku lahayn. Laakiin galbeedka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO, asagoo aanan iloobin cadaawaddii kala dhexaysay Mucamar Alkhadaafi, Ayuu soo farageliyey, duqayn ba'anna ka geystay Liibiya. Kaalin weyn ayayna gaashaanbuurta NATO ku lahayd in Mucamar Khadaafi uu dhaco, laakiin waxaan isku raacaynaa kacdoonkaas bilowgiisii hore in uu ahaa mid shacbi ah, laakiin waddamada galbeedka ayna weli iloobin cadaawaddii Mucamar Alkhadaafi kala dhexaysay Suuriya. Tusaale ahaan, Bashaar al Asad wuxuu geysanayay gaboodfallo aanan taariikhda lagu arag ayaa la dhihi karaa, ama ugu yaraan yani aan dhahan sanadadii u dambeeyey, sun gantaalla sun ah, kiimaawi inuu ku buufiyey meelo badanoo Suuriya ka mid ah, laakiin galbeedka si toos umuuna faragelinin, duqayn ka dhan ah taliskaas ma uuna qaadin, laakiin Khadaafi ayuu ka qayb qaatay in la rido. 20-kii bishii Oktoobar 2011-kii, agagaarka magaalada Sirta uu ku dhashay, eeriyadii uu ku dhashay meel aanan ka fogayn ayaa lagu dilay Mucamar Alkhadaafi. Halkaas ayayna kusoo dhammaatay 41 sano ah xukunka Liibiya, xukunkii Mucamar Alkhadaafi ama jamaahiiriyadda Swaalida. Mowduucan intaanu ku egyahay aan uga hadalnay Mucamar Alkhadaafi. Waa aniga Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.